Dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa si isku mid a waxa ay u cambaareeyeen weerarada meelka dhaca iyo sidoo kale xadgudubyada ay Israel ka geysanayso galbeedka Asia. Waxaa loo bixiyey iyagoo ku tilmaamay in sii socodsiinta weerarada noocan oo kale ay yihiin kuwo dhibaabahooda leh. Sida ay saddexdan dal ay ku qabteen shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Astana, waxay ku dhawaaqeen in ay tani tahay gafaf aada u waaweyn iyo khataro waaweyn oo markaasi keeni doono in ay dunidu ay sharciga gacanta ku wada qaadato. Saddexda dal oo ka hadlayay arrinta Suuriya, halkaasna shir ku lahaa, ayaa ugu dambeyntii warmurtiyeeda ay si wada jira usoo saareen waxay cambaareeyeen waxay ugu yeedheen weerarada halkaasi ka soconaya oo tirabeela, waxayna sheegeen in weerarada noocan oo kale ee Israa'iil uu yahay kuwo abaabulan, dambiileysan, islamarkaana loogu talagalay in dadka lagu naafeeyo. Waxayna sheegeen in sharciga caalamiga international humanitarian lawga iyo sharciga kale ee caalamiga international lawga labadaba ay xadgudub aada buuxa ay ku samaysay Israa'iil. Waxayna ugu baaqeen wadamadani inay adkeeyaan, ayay yidhahdeen, markaasi dunidu in la badbaadiyo sharciga wixii ka hadhay. Dhinaca kalena, warmurtiyeedka markii dambe soo saareen ayaa loogu baaqay in labada dal ee Turkiga iyo Suuriya ay caadiyeeyaan cilaaqaadkooda, joojiyaanna wax kastoo khatar ku noqon doona wada shaqayntooda, islamarkaana ay dib usoo celiyaan xidhiirkoodii dhinaca diblomaasiyadda, horena ay usii ambaqaadaan geedi socodka arrimaha ku xidhiidha nabadda iyo weliba xasiloonida ee gobolka, siday warka u dhigeen. Ururka Xamaas oo bedelay qorshahoodii dhinaca dagaalka, islamarkaana dilay askartigii ugu badneed ee Israa'iil. Sidaynu xog ku ogaanay, qeybaha dhinaca waqooyi ee magaalada Qasa Israa'iil waxay ka yeelatay qorshe gaara. Qorshahaasi waxa weeye inay deegaankaasi intay ka saarto ciidamada u dhashay ama dhammaanba dadka u dhashay Falastiin oo dhan, ay halkaasi iyadu ay degto. Wararku waxay sheegayeen qorshahani uu yahay kii ugu ballaadhnaa uguna xumaa ee in dhaweyto oo dhan ay sameeyaan. Qorshahani waxa weeye inay dhul horle ay ku darsato, islamarkaana ay qaadato. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay hanaan aada u liita oo qorshe aada u fool xuna, laakiinse ururka Xamaas ayaan meel iska fadhiyin. Xamaas ayaa go'aamisay in ciidamada ay noqdaan kuwo hadda iyo qof walba ka dambeeya fardi fardi ay u socdaan, qof qof ayay u socon doonaan. 20 askari ayaa la dilay saacadihii ugu dambeeyey ee 24-ka saacadood gudahooda ahaa, waxayna ku tilmaameen in dilkan askartani ay noqdeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay soo wada xaroodaan. Wararku waxay sheegayaan in maalintii Axadda ahayd Israa'iil 15 askari isku goob lagaga dilay kadib markii ciidamada Israa'iil loo soo daayey, ayaa la qaab qalamaanya oo ay ugu tala gashay ururka Xamaas markii u horreysana isbaktiisay oo iska dhigtay inaysan saameyn ku sii yeelan doonin deegaankaasi. Haatan waxaa la sheegay in ururku ay isku dhex dareen dadka shacabka ee caadiga ah, qof walbana uu qorigiisa AK-47 iyo qoryaha kale diiradda leh ee waxshiisha ee loo yaqaano fartoogashada ay jeebka dabangashadeen. Dabadeedna sida muuqata ay markaasi ay meelo yaryar oo ciidda hoosteeda intay ku xaraystaan, markay ciidamada Israa'iil ay isku dayaan inay wada wadeeyaan ay la soo boodaan. Ururku waxay sheegeen in qorshahani uu yahay kii ugu weynaa ee lagaga hortegi doono dambiilayaasha cadowga ah, islamarkaana ay si maalinla ah ay u lumi doonaan askartooda. Netanyahu falliwaalidiisu waxay ku dameyn doontaa mid riyo maalmeed ah, islamarkaana ma jiri doonto wax gool ah oo halkan uu ka dhaliyo, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee markii ugu dambeysay lagu faahfaahiyey barta Telegramka lasoo dhigay. Xamaas waxay u cad ku martay sii socodsiinta dhowr qorshe oo kale oo hor leh oo ay ku beegsan doonto ciidamada nidaamka saanuniyadda Israa'iil, waxayna sheegtay in saanuniyaddu ay ka shalaayi doonto dhammaanba tabaha iyadoo ay siisay. Haddaba waa maxay qorshahani? Muxuuse waxtar u leeyahay? Qorshahani wuxuu u egyahay mid ka bedelan weeraradii markaasi ku dhufo ka dhaqaaqa ahaa ee hore. Hadeerto waxa ay ka mid yihiin dadka caadiga ah, waxayna ku dhex jiraan dadkooda, waxayna gebi ahaanba isu ekaysiiyeen qof kasta oo qaxoonti oo meesha jooga. Waxayna u eegyihiin qorshahani uu yahay mid hubka inta la dhigo, marka ciidamada Israa'iil ay keliya sameeyaan waxay isku dayi karaan isballaarin ama inay dhulka qaarkood ay baaldoosaro ku dumiyaan, in la toogto si toosa, isla markaana loo dhibaabeeyo. Ururka ayaa haatan waxay ciyaarayaan door kale oo xanuujin ah, islamarkaana yareynta saameynta Israa'iil. Madaxweynaha Serbia, presidentaha loo yaqaano Alexander Vučić, ayaa ku dhawaaqay in wadankiisa uu cilaaqaad aada u wanaagsan la samaysan doono madaxweynaha la doortay ee Mareykanka. Waxa uu sheegay in uu aada iyo aada ugu abaal ugu hayo Trump, in uu og yahay waxyaalo badan oo ku saabsan Serbia, wuxuuna sheegay inuu si aada u wanaagsan usoo dhaweynayo. Madaxweynaha Serbia ayaa aaminsan in ninkan oo kale uu yahay qofka ay dadka Mareykanka iyo dadkiisa u baahan yihiin, wuxuuna ku tilmaamay in ay isfahmi karaan Yurubta bari, isagoo sheegay in Yurubiyaanku ay dantooda ka raacdaan oo aysan marba mar ka dambaysa aysan Mareykanka la doonan dana ay anayaga khuseenin. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo madaxda reer Yurubna durbaba ay bilaabeen inay cilaaqaad toosa ay sheegeen inay la samaysan doonaan Putin. Hogaamiyaha dalka Jarmalka oo kamid ah wadamada sida weyn u hurinaya colaadaha adduunka ka jira, gaar ahaan tan ka soconaysa Ukraine iyo sidoo kale Qasa, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu dib u soo celi doono wadahadaladii iyo weliba wadaxaajidadii uu la geli jiray Vladimir Putin. Wuxuu yihi: "Haa, waxaan go'aansaday inaan la hadlo madaxweynaha Russia waqtiga saxda ah." Scholz ayaa sidaas ku yidhi waraysi gaara oo uu siiyey warbaahinta ARD, oo uu ku tilmaamay inay sii wadi doonaan arrimo dhowra.
Waxa uu sheegay inaysan noqon karaynin arrintani wax saxa in gebi ahaanba Putin laga sii faagto. Putin ayaa fariimo waaweyn diray bishii Oktoobar markii uu shirkii qabtay Kazan. Shirka Kazan waxaa isugu yimid wadamadii adduunka ee ugu badnaa ee shir ugu yimaada Ruushka, gaar ahaana ragga ugu culculus tunweynta dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo populationka ee caalamka. Haatana Trump oo la doortay ayaa wacad ku maray inuu wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii iyo weliba in la is arko uu soo celi doono. Tanina waxay ka dhigtay mid go'doonsan hadeerto qaaradda Yurub. Dabeedna waxay bilaabeen inay kala rucleeyaan sida iska muuqata in Putin iyagu haatan ay qolo walba ay tiraahdo annagaa ku qancinana iyo annagaa ku qancinana. Tani waa maalmahii uu sugayay Putin. Hadeertana wuxuu u egayay inuu qaxwihiisa la fadhiyo, isla markaana uu halkaasi uu joogo. Warmurtiyeedka la faafiyey ee golaha isku dhafka ee Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ay soo saareen ayaa markii ugu horeysay la soo saaray, waxaana lagu baaqay in xabad joojin wadamada Lubnaan iyo Falastiin laga sameeyo. Isla markaana waxaa la sheegay in xabad joojintu ay noqoto marba marka ka dambaysa mid meelgala. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba in lasii taageeri doono qadiyadda Falastiin, ayna noqon doonto mixmarka ujeedada ugu weyn ee shirka loo qabtay. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay in sidoo kale ay u dirayaan baaq madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay, iyagoo sheegay in shirku ay u arkaan inay tahay fursad dahabi ah in uu yimid talada dalka Maraykanka Donald Trump, sidaa daraaddeedna laga sugayo in xilligiisan uu kaga shaqeeyo xabad joojin iyo nabad arrimaha waaweyn. Ururada isku dhafka ah ee ururka Islaamka waxay sidoo kale ku baaqeen in 57-ka dal ee halkaasi isugu yimid idilkoodba ay mar kale caddeeyaan inay Falastiin aysan ka hadhaynin. Laakiin meesha waxaa ku sugnaa kuwo u shaqeynaya islamarkaana basaasin u ahaa Israa'iil, oo ay kamid yihiin isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Morocco iyo kuwo kaloo kasii daran oo cilaaqaad toosa la leh nidaamka sanadida Israa'iil. Yurubiyaanka ayaa dhinaca kale waxaa iyagana la sheegay in ay marmar ka dambaysa ay isku diyaarinayaan in doorka ay ku yeelan lahayn caalamka isweydiinayaan. Madaxweynaha Maraykanka iyadoo doonayo in qaaradda Yurub oo dhan uu ka saaro hanaanka ay ku leeyihiin ee dalka Maraykanka ay kula gambadaan, kula daartaan. Ogoobeytan waxay u egtay, ayaa layidhi, mid adkeed doonta maalmihii hogaaminta Yurub ee qaaradda. Qaaradda ayaa ka shaqeynaysa dhowr arrimood oo ay doonayaan inay kusoo jiitaan Trump, waxayna durbo ku dhawaaqeen inay laga yaabo in shidaalka ay kasoo qaataan wadanka Ruushka wadamada reer Yurub inay u dumaan dhinaca wadanka Maraykanka, balse taasi waxaa loo arkaa fursad in ay hirgasho ee aada iyo aad u adag tahay, aadna u liidato. Ugu dambeynse aan fiiriyo dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa la sheegaya in mid ka mid a ragga gacanta loo geli doono, islamarkaana dadka dhaqaalaha Maraykanka maamuli doono uu noqon doono Elon Musk. Trump iyo isaga waxay heshiis ku yihiin hanaan cusub oo dhaqaalaha dalka Maraykanka lagu maamuli doono, iyadoo dadka qaarkood isweydiinayaan ma waxaa laga yaabaa in ninkan loo dhiibo hay-adda Federal Reserve, hay-adda dhaqaalaha dalka Maraykanka. Elon Musk wuxuu aaminsan yahay in uu wadi doono lana imaan doono qorshe la yaab leh, waxaana lagu tilmaamay in uu dhowr qorshe oo la yaab leh uu ka fakerayo, oo ay ka mid tahay xoojinta lacagta cryptocurrency, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen in uu isagu ducduucayo oo Trump uu ku dhiirigelinayo in hanaanka dhinaca online-ka looga gudbo ku tiirsanaasha hanaanka dhinaca lacagta doolarka, oo markii la doono ay ka takhalusi karaan wadamada usoo baxbaxsanaya ee Ruushka, Shiinaha, dalka loo yaqaano Hindiya iyo wadamo kale tunweyne oo Brazil ka mid tahay iyo wadamada BRICS. Isku soo wada duuduubo, siday wararku ay sheegayaan, haatan waxaa socda dhowr qorshe oo la yaab leh oo la doonayo in lagu tijaabiyo hanaan dhaqan dhaqaale oo weyn oo cusub oo noqon doona kii ugu ballaadhnaa ee dhaqaalaha dalka Maraykanka dib u habeen loogu sameeyo. Donald Trump wuxuu dhowr jeer sheegay arrin ay dadka qaarkood ay la yaabeen oo la fajiceen, wuxuuna yidhi dalka Maraykanku wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo dadka bidixda oo dhaqaalihiisa si dhaba u burburiyey. Wuxuu qorshe kasoo sameeyey lacagta creditka loo yaqaano ama lacagta dulsaarka ah iyo kaararka amaahda, oo uu sheegay in 10% wixii ka badan ay cadaalad darro iyo dhaqan xumo aada u weyn ay tahay, islamarkaana ay masiibadu sii soco karto ilaa iyo inta haddii aan laga joojin, ayuu yidhi, habdhaqanka foosha xun ee wadamada qaarkood.